Ciyaalkiina ka ilaaliya inaa waana dilaya ciyaalkiina dhahdiin. Ciyaalkii waa iga tagtay, 11 beri iga maqneed, waa laysoo siiyey. Haddana Isniinta way dhuumatay. Waxay u dhuumatay meeshay joogtay. Maxayba taagantaha hooyaday maba rabi. Telefoona shala u diray, waxay tiri hooyo telefoon maba ka qabanaya, meeshaana ku qanacsanahay. 12 sanay jirtaa. Waa kaasa imtixaankaas waaye. Is ilaaliya ilmihiina, wadankeena inay noo joogaana noo fiicnaan, kheyrka ku jiro wadankeena inaan ku haysano. Wallaahi wallaahi, Al-Shabaab taas arkaysid iyo dhibkaas arkaysid, ilmaha inaan kasoo bixino ma ahayn wallaahi. Haddana alxamdulilah, aniga haddaan Yurubta kale joogi lahaa kulli macala kuwan xataa leema dayn lahayn. Waa Jarmal. Cunugteeda waa laysoo siiyey, waxaa la dhahaa hooyadaa waxaas laguguma qaadanayo, guriga hooyadaa inaad joogtid waaye. Gabadheydii waa laysoo siiyey, guriga markaan keenay Isniinta way dhuumatay. Shukri, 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 raadi bal raadi guriga dhexdiisa, kor iyo hoos gurigeyga waan ka waayay. Ilmaha soo dhoofina, waa ni baryayaa. Ilmaha Afrika laga keena aad ay u dhib badan yihiin. Ciyaalka Afrika laga keena aad ay u dhib badan yihiin. Awalna saddex wiila iga sii maqneed oo hayn waayo, aan hayn waayo. Hooyo jooga, hooyo cadaanka ka jooga, hooyo cadaanka la saaxiibina, hooyo magac muslimnaa wadatiin, Soomaaliyaa nahayd, gabdho Soomaaliyeed qurux badan, cadaan ka qurux badanaa joogaan. Waa kari waay saddex wiilo hore. Gabadhiina waa iiga darsoontay, alxamdulilah. Hadda waa dhaqanaa, afar ciyaal kala haystaa, afarna waa iga maqan yihiin. Ilmihiina aan soo dhoofina, ilmaha Afrika laga keena dhibkeeda leed. Aniga shanaan soo dhoofiyey, shanta hal wiila ila jooga wallaahi, afarta kale way qulquleen. Stumilight ha soo dhoofina wadankeena, wadankiina ku haysta ciyaalkiina ha soo dhoofina. $100 la siinaya u fiican inaa meeshiisa ku siisatiin wallaahi, ee nii soo duceynayaan. Inta hadday imaadaan weji cusub afkaa baranaya ku leeyihin hooyo Soomaaliya wixii nooga soo dhici jira adaa nagu dhufataa ku dheheen, waa ku nabeynaa. Marka daysta ilmihiina waxaa u daysiin wadankeena Soomaaliyeed. Ilaahay nabad hana siiyo, wadankeena dib Allah noogu celiyo. Wadankeena wax ka macaan wallaahi ma jiro. Saaka aalaseed intaa soo fariista magaceediaan ku dhawaaqaya, waxaan leeyahay Shukri gurigiina joogtaa umalayaa. Marka is ilaaliya, waan ibaryayaa. Ciyaalka wadankooda u daaya, waan ibaryaa, ma fahanteen? Kuwa kale wiilal waayo, wallaahi ma ka fikiraayo, wallaahi wiilal waayo, murug dhan iguma hayaan, way ii imaadaan mar dhowo. Ilaahay wuu keeni doonaa iyagan, Ilaahay wuu soo celin doonaa, mar walba ii imaadaan. Gabar adduunka ugu daran, gabar hadday ka atad waa shays. Awal laba gabdhood bisa haysta, hal gabar way baxad, ma fahanteen? Awalba hal gabar, laba gabdhood bisa Ilaahay isiiyey. Magaceeda waxaan ku bixiyey marka afar wiil Ilaah isiiyey, waxaan dhahay shukri, alxamdulilah, shukri, Ilaahan ku shukri mahadiye. Maantana waa kana cadaankaas inay dhex gashay rabtaa. Waxaan dhahay hooyo muslimnaa tahay, hooyo jalbaabkaaga inaa iska siibtid ma ahan, hooyo sabti walba qur-aan aan aadaynaa. Haye baari ahayd weligeed kir iyo kactoon hal mar ma hadlays, ilaa qofka hadlin wax ka xun ma laho. Ma hadli jirin, way aamusan tahay, kir kuma dhehayso, kac kuma dhehayso, hooy waxaasaan rabaa kuma dhehayso, maskiin ay ii ahayd. Marka waa ka xumaa ilmihiin u daayay wadanka Soomaaliyeed, wax ka fiican male. Wadankeena ina noola dilaaba dhaantaba oo iska dhintaa intay wadan ay caddaan raaci lahaayeen, ma fahanteen? Yaa wadamada kale ugu dara. Hadda gabadha habadho ahay shan ciyaal ah laga qaatay wallaahi, waa Norway, hal cunug looma dayin. Markaasa Finland hadda iska dhiibta, Finland joogtaa, shan ciyaal waa inta may ku taala shan ciyaal maya wallahi. Marka is ilaaliya, wadanka u daaya. Dadka soo wada ciyaalka waxaan dhahay alla maxay usoo dhoofinaysiin, dhibaato waay markaa soo dhoofinaysiin ciyaalkay, anigaba dhib aan ku raadiye saa u keenaa bari iyo koonfur soo kala soo aruurinaya, inta ka keen cunug kale, inta cunug ka keena soo aruuri, waa kan alxamdulilah. Hadda waa meesha laguma joogo, laakiin lama joogi doono meesha 18 laga gaari banaanka waaye, laba huraan waa annaga noo imaan doonaa one day, waa sugayaa. Lama hayn doono maalinta 18 gaara banaanka loo soo tuura ayaga. Marka alxamdulilah aniga ii imaan doonaan insha Allah. Soo duceey idinka, soo duceey in Ilaahay soo celiyo oo soo hadeeyo, raxmad Ilaahay qalbigooda soo geliyo, boqorka soo hadeeyo.
Oo wadankooda waxa u soo celiyo hooyadooda macaaneeda usoo rafaaday, dhibka usoo maray waa yaabaysiin. Raaxo dhan kuma keenin, iyagaa raaxo ku imaadeen maahan, ani raaxo kuma keenin. Marka waxaan i baryayaa in ilmihiina wadanka u daysiin. Garkaan i haysta meeqa ciyaalaa maqan oo Soomaaliyeed, laakiin Ilaaha soo celinaya. Ilaahay, alxamdulilah, baryada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay inuu soo celinayo one day waa ogahay aniga, I know. Ma oho Bilaal hooya yaa dheh. Marka saas waaye, ma fahanteen? Ayaanta dhan waxaan iiga maqnaa saas waaye, on life iyo wax usoo geli waa farxi, waa ciyaala iga maqnaayeen, waa iska murugagaysanaa. Laakiin hadda ciyaalna waa ii joogaan, alxamdulilah. Iyagana Ilaaha soo celinaya, boqorkaa keenaya. Waa aaminsanahay maalin maalmaha ka midna in Ilaahay soo celinayo, because lama joogayo guriga cadaanka in la joogayo ha umalaynina. Maalin 18 la gaaro banaanka waaye. Marka guriga hooyadooda waxay ka heli jireen kama helaayaan, waxay baranaayaan maantana wax akhriyaa la dhahaa, dhaqsaa la seexinaa, raaxo dambe ma arkaayo. Raaxo guriga hooyada taala iyo guriga hooy waalidka. Igaal ha iska maqnaadaan, one day way imaanayaan. Ducada laysoo kabayaa intaas uga bax. Ciyaalka soo dhoofina, meeshooda ha loo daaya, mise ha dhuntaan, mise ha dhintaan, mise ha noolaado. Aniga waa igu dhacday tane. Waxaan isdhahay lagaa dilin Al-Shabaab dartooda aan soo dhoofiyo. Waxaan isdhahay lagaa dilin ciyaalkaaga dhibaataysan la dilay ada arki, ciyaalkaaga wax qarxinaya ha arkin, ee la arkin. Waxa kuu bartaan garabkaaga soo istaagaan stumi light, dhib ma laho. Waan intaas uga baxay. Ciyaalka soo dhoofin waan ii baryaaya. Maca salaama.